Wararka laga helayo degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa ku waramaya in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay xaafadda Suuqbacaad ee degmadaasi ay ku toogteen nin hubaysan oo la sheegay in fal dila uu u geystay askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Ninka la dilay ayaa dad goobjoogyaal ah waxa ay inoo sheegeen in markii hore isaga iyo rag kale oo hubaysan ay askari ka tirsanaa ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku dileen isgoyska Darjiinka ee magaalada Muqdisho, balse ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo goobta ka agdhowaa ay eryadeen askariga ragga dilay, kadibna mid ka mid ah raggaas ay dil u geysteen ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan meel ku dhow xarunta degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, sida ay inoo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka mid ah maamulka degmada oo markii falka dilkaahi u dhacay goobta tegey. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa goobta dilka uu ka dhacay gaaray, waxaana haatan lagu waramayaa in howlgallo baaritaana oo lagu baadigoobayo ragga kale ee la socday ninkan dilka geystay ee la toogtay ay ciidanka dowladdu ay baadigoobayaan, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ciidamadu ay qabqabteen dad markaasi lagu eedeynayo in ay ka mid ahaayeen raggii falka dilka ahi geystay. Maxamed Cabdi Xasan Iidla, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.